Way ku adkaan doontaa si usii jiraan, runtii aad bay u adkaan doontaa. Taas ayaana keenaysa inay cadaadis saaraan maaragtay wadamadii waddanka Maraykanka sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Dhinaca kale, Israa'iil lafteeda shacabka cabashay already keeneen. Waxa weye, intee in lag baa godadka lagu jiraya? Wixii la yidhi waa lasoo afjaraya, bal soo afjara horta, mase weli maaragtay armaaba lasoo afjari kari waaya. Walwalka ugu weyna Israa'iil haystaa waxay tahay armaa Iiraan lasoo afjari kari waaya, dabeetana Iiraan cusub oo dagaalkii ka qaaday guul, oo runtii dagaalkoo maanta la joojiyaa Iiraan bay guul u tahay, sababtoo dharbaaxooyin xoog labay geysatay, waxay mataqaana gobolkii o dhan bay ololisay. Marka kaartadeedaana saa ku dhisanba in aysan Israa'iiliintuna madaxa kor u qaadin, kuwa Khaliijkaana madaxa kor u qaadin, wixii kaley tuuriyeyn karaanna ay tuuriyeeyaan. Kulli taageerada caalamkuna meesha kama maqna, oo caalamkao dhan dagaalkan raalli kama aha.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraya kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei iyo madax kale oo ka tirsan dalka Iiraan. Dagaalka ayaa haatan Israa'iil gudaheeda ka socda, Iiraan iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Dabadbaxyo rabshado wata ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilowdeen dalka Ciraaq oo ka gadooday dilka Ayatullaahi Cali Khamenei. Meesha bartamaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahaan ee taariikhiga ahna xarunta nuclearka Iiraan, ay kumanaan kun oo taageerayaala isugu soo baxeen oo iyaga laftigoodu aada uga caraysan dilka hogaamiyahoodii. Sidoo kale safaaradda ku taala Karachi, Bakistan, ayaa waxaa la arkayay dabadbaxyo caraysan oo safaaraddii jejebinaya, waxaana lagu soo warramayaa dhimasho naf iyo maale intaba in ay halkaa ka jirto. Falanqeeyaha siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo ah khabiir islamar ahaantaasna aad ula socda arrintan, ayaan barnaamijka kusoo martiqaaday, islamar ahaantaasna channel dhan oo markaas jaamacad ah asaga noo furay oo aan abaalkiisa gudi karin. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdixafiid, waa ku salaamaya mar kale, salaan diiran oo kaliya laaba. Aad fursadda tan waa fursad aad iyo aad u wacan inaan mar kale maarata isku helno hawada. Waana ku salaamaya daawadayaasha qiimaha qaayaha leh ee ku xiran channelkana, aad iyo aad ayaan u salaamaya, iyagana waan soo dhaweynaya.
Injineer, 24 saac isbeddel weyn ayaa dhacay. Xaggee ayay hadda wax marayaan inta dilka Cali Khamenei aanan u imaanin?
Cabdixafiidow, arrintu aad iyo aad bay horta u kacsan tahay, aadna waa u qasan tahay, oo wax fara badan ayaa na dhaafaya. Sababtay noo dhaafayaan wax kale maaha, tiradii bay ka bateen. Marka dagaal baa socda aad iyo aad u ba'an. Waxaase cajiib leh oo caalamka oo dhan soo jiitay lalana yaabay in Eeraantu sida ay jawaabta degdega u bixiyeen iyo duulaanka saf ballaarana oo gobolkii oo dhan ay ololiyeen waa arrinta caalamka lala yaaban yahay. Carabtii lagama seexan, Imaaraadka warkiisa daa, dekadii waa la burburiyey, Jebel Cali ee weyneedee wax laga dhoofsan jiray. Waxaa la leeyahay daarihii way ololayaan, daarihii dhaadheeraa waa laga kala cararay, dadkii deganaan oo waa laga saaray. Waxaa laga sheegayaa Dooxa, Aljaziira lafteedii baa gariirtay baa laleeyahay oo gantaallada ku dhacaya. Laakiin arrinta ugu cajiibka badan waxay tahay, sideedaba horta Eeraan dagaalka ugu horreeyay ay qaaday Dooxa ayay ku qaaday. Dooxa waxaa yaalla raadaarka ugu weyn gobolka ayaa yaalla. Raadaarkaasi waa raadaarka gantaalaha meelaha fogfog iyo kuwa meelaha dhexe intaba qabta, wuxuuna ku xiran yahay networkan ku yahay raadaarada gobolka oo dhan la dhigay, oo la dhigay ilaa iyo Imaaraadka Carabta, Baxrain, Sacuudiga, ilaa iyo Jordan yaalla. Marka asagu wuxuu u ahaa udub dhexaad, asaga ayaana raadaarkan weyn baa maamulayay oo hadba qolada gantaalka dhinacu u dhow yahay iyo xawaaraha ku socdo calculationka sameeyo u gudbinayay cidda ganta ka hortegaysa. Marka ugu horreyntiiba raadaarkaas ayay demiyeen oo gantaal ku dhufteen. Marka waxaaba cajiib leh sida ay maaragtay oo dad badan oo isweydiinayaan wax ay mar hore sii qorsheeyeen inay tahay oo maaragtay isla markiiba inay maaragtay dagaalka markii lagu bilaababa Ay bahalkaas bartilmaameysteen, dabeetana ay u sahlanaatay in gantaaladooda iyo droniskooduba ay gobolka si alla say doonaan, goob alla goobtay doonaan, goor alla goorta ay doonaan inay duqeeyaan, oo ay meeshii bababa u noqotay. Raadaaradii kale ku xiraana ay keli noqdeen, oo dee mar haddiiba masterkii uu meesha ka baxay, iyagii ay maaragtay, waxaa jira IT da master slave waxa la yidhaha la sameeyaa. Kan ugu sarreeya oo computer ahaan ah ayaa mataqaanaa waxaa ku jira qadkii oo dhan haya, dabeetana asagaa u qaybiya oo maaragtay agabka kale slaveka ah ayaa awaamirta qaad. Marka hadduu asagu meesha ka baxay, awooddoodii aad bay u daciiftay, waxaana muuqata inaanay isdaafici karin. Waana walwalka ugu weyn ee hadda Maraykanka runtii ku taagan Khaliijka arrinta ka socota weeye, oo Eeraantuna ay hadda sii laba jibbaartay. Xalay ilaa 66 gantaal baan ogeynoo Dooxa ku dhacday, maantay waa loo laba jibbaaray. Waxaan arkaynay warar ka soo baxa wadamada Khaliijka, hadday tahay Qatar iyo hadday tahay Imaaraadka iyo Sacuudiguba: xaq baan u leenahay inaan isdaafacno kolle, laakiin inay dagaalka qayb ka yihiin ayaa runtii ayaa muuqata. In mataqaanaa duulimaadyo diyaaraduhu ay ka kacayaan dhulkooda ayaa muuqata. Taas ayayna maaragtay sabab uga dhigatay Iiraan in ay sii xoojiso. Dhanka kale, waddan maan idhaahda ee Israa'iil ayaa iyada lafteeda aan laba indhood laisu geynin. Marka duqaynta ku socota Iiraan oo 24-ka saaca laga dul kicin, iyaduna intoo kale ayay la dhacaysaa gobolka, oo gobolka waa lala qabaa, lama wada seexan, kebla yurar baa la wada yahay, cirkaa la wada eegayaa, dadkii welwel. Weliba Israa'iil waxay leedahay godad la galay leedahay, oo hadda waa niman moogtahay dhagar hore galayoo way isdiyaar gareeyeen, waxay diyaarsadeen meelo ay ku cararaan, ay ku dhuuntaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Khaliijka oo dhul iska nabadeed ahaa oo weligood dagaal arag ayaa welwel iyo walbahaar iyo waxaa ku soo kordhay maaragta cabsi aad iyo aad u weyn. Duulimaad ma jiro, waxaan jirin socodkii baan xataa jirin, dariiqyadu waa iska haawanayaan. Sidoo kale Israa'iil lafteedu dariiqyada waa haawanaya, wax bini aadan oo socda arki maysid. Haddana duqayntu waa socotaa, daqiiqad kasta waxaad maqlaysaa wiishka yeeraya, waana gobolka oo dhan, Cabdixafiid.
Injineer, haddii aynu eegno, waa ku maqlaa injineer, hello. Haddii aynu eegno, waa maxay hadda waxa Bakistan ka socda?
Cabdixafiidow, runtii Bakistan keliya maaha. Madaxdii la laayey waxaa ugu daran ninka Ayatollah Cali Khamenei. Nin culus ayuu ahaa oo qolada Sheecada aad iyo aad ugu culus. Ma aha keliya hogaamiyaha Iiraan inuu ahaa, waa hogaamiyaha Sheecada oo dhan. Aad iyo aad bay Sheecadu u kacsan tahay, ka bilow Yeman ilaa iyo Libnaan ilaa iyo Syria ilaa iyo mataqaanaa Bakistan. Waxa la weeraray safaarad, waxaa weeye kacdoon baa jira. Waxaa hadlay isaguna Ayatollah Cali Sistani oo ah hogaamiyaha jooga Ciraaq jooga. Waxaa lagu dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiqa ayaa Ciraaq samaynaysaa. Iiraan iyagu waxay samaynayaan 7 maalmood oo baroordiiqahoo la shaqaynaynin. Baroordiiqdana 40 cishaa laga dhigay, laakiin 7 maalmood oo kamida lama shaqaynayo. 40 cishoo baroordiiqaha la sameeyey. Waxay ballan qaadeenna Iiraan inay aargutaan oo loo aarguto Ayatollahiga weynaa, inkastoo saraakiil sarsare uu ka mid yahay hogaamiyihii ilaalada kacaanka uu ku dhintay, taliyihii ciidamada uu dhintay, rag badan baa la qaarajiyey. Runtii wararku waa isu soo tartarayaan, laakiin Sheecoo dhan baa kacdoon samaystay. Marka waxa weeye qolooyinkaas hadda Bakistan safaaraddii bay weerareen Maraykanka, oo mataqaanaa halkaas dagaal baaba ka socda, gacmaha laysula tegey. Ciraaq lafteeda gacmaha laysula tegey, oo dadkii waxaa laga hor joogaa safaaradda weyn ee Green Areada ku taalla bartamaha Baqdaad.
Ee ay leeyihiin, mataqaana, ma garanaysaa, ay leeyihiin Maraykanku. Runtii waxaa la filayaa saacadaha soo socda xataa inay arrintu sii ballaarato. Cabdixafiidow, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a oo runtii hadda meesha dunida oo dhan hadda caafeeyey in la xiray Hormuz, mariinkii muhiimka ahaa ee saliiddu maraysa in la xiray oo gebigiisuba uu xiran yahay, in goobtu goob dagaal tahay, in Iiraan ay sheegatay inay maraakiib Maraykanku leeyahay la dejiyey oo aan ahayn kuwii waaweynee diyaarada xambaari aan ahayn inay dejiyeen ay sheegayaan. Iyagana waa kii dee Trump ku dhaartoo yidhi ciidankooda cirka waa ciidankooda badda waa baabi'inaynaa, waa kii yidhi. Runtii Iiraan awood aad iyo aad u culus ayay la soo baxeen, inkastoo ay leeyihiin weli waxbaa inoo qarsoon, wax aadnaan weli arag baan weli haysanaa oo aan howlgelin doono. Dagaalku waa bilow, 24-ka saac ugu horreeyey kasoo wareegta weeye. Laakiin arrintu aan kala qaadno. Midu waa midda arrinta Sheecadu, waa arrin gooni ah. Sheecadu waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa uu hogaamiyaha ruuxigaahi uu isla markaas yahay ninka Mahdiga matala, oo Mahdi bay sugayaan oo la yidhahdo wuu imaanayaa, ninka matala inuu yahay. Waana arrin weyn oo maaragtay dilka Cali Khamenei arrin aad iyo aad Sheecada ugu weyn weeye. Waxyaabaha la filaya waxaa kamid ah in xaggan iyo Libnaan xaggeeda uu weerar kaga yimaadaan Israa'iiliinta. Israa'iiliintu laakiin waxay ku fiican iyagu kaga roon yihiin wadamada kale oo dhan, godad bay leeyihiin, meelay ka galay leeyihiin, lama soo bixin sidii shalay loo xarooday, lama soo bixin. Su-aasha la isweydiinaya oo kale oo iyadana caqabada weyn ah waxa weeye, Trumpna su-aal baa u taalla, ninka la yidhaha Netanyahuna su-aal baa u taalla. Haddii dagaalkaas Iiraan lagu samayn kari waaye regime change, waxa weeye su-aalo badan baa imaanaya. Labadooduba baxar bay ku jiraan, sida hadda laga soo warinayo labada caasimadoodba, Tel Aviv iyo New York labadaba sida laga soo warinayo. Wax yar waxaan rabaa, Cabdixafiidow, inaan fiirino Iiraan ma burburi kartaa dowlad ahaan oo regime change ma lagu samayn karaa, mase arrintaas suurtagal ma aha? Qodobkaas waxaan isleeyahay qodob aada muhiim ah inuu yahay.
Ku soco, injineer.
Iiraan sideedaba, ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu u malaynayaa Iiraan sidii, ma garanaysaa, Venezuela oo kale, in nimanka qoorta lasoo qaban karo. Laakiin Iiraan way ka duwan tahay. Iiraan system ahaan, nidaam ahaan iyo ideology ahaanba, mataqan, fikir ahaanba aad bay uga duwan tahay wadamo badan, xataa kuwa gobolka way ka duwan tahay. Nidaamka ay dowladda Iiraan u dhisan tahay waa nidaam runtii cajiib ah oo runti maaragtay hogaamiyaha ugu sarreeya, sida ninka hogaamiyaha hadda la dilay, waxaa ka hooseeya isaga hoostiisa yimaada hay-adda la yidhaha hay-adda cadaaladda, waxaa hoostiisa yimaada haddii la yidhahdo Guardian Council oo ah odayaal sharciyada ilaaliya. Waxaa kaloo hoos yimaada niman la yidhahdo Assembly of Experts, waa quburo waaweyn oo xagga diinta aad iyo aad ugu weyn oo ilaalinaya mar walbaba qaabka ay wax u socdaan dalka, oo xataa naqdin kara Supreme Councilka oo kan wadaadka ugu sarreeya talo soo jeedin ku leh. Doorashadiisa xataa marka la dooranayo qubaradaana eegta oo qofka la soo jeediyo oo la yidhahdo hadda nimanka saddexda la magacaabay oo Cali Larijani uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Pezeshkian, nimankaas ayaa eegaya categories loogu talagalay oo Khumeenigii weynaa sameeyey ayaa laga eegayaa, qofka dhinac walbaa laga eegayaa. Marka groupkaasuna waa jiraan. Waxaanoo dhan iyaguna ka madax bannaan oo gooni ah dowladdii. Dowladda waa la doortaa, madaxweyne la doortay leeyihiin. Madaxweynaha la doorta wuxuu ka kooban yahay executive-ka oo ah golaha fulinta, wasiiradiisii wixiisi leh, iyo baarlamaanka oo ah qolada sharciyada samaysa. Marka dowladda ayaa marka waxaa ka sarreeya oo eegaya mar walba la socda kuwa cadaaladda, kuwa mataqaanaa dibu eegista, Wax walba nidaamka guud suu u socdo, xataa Ayatollahiga way siduu wax u wado. Marka waddanku waa complicated, nidaam aad iyo aad u culus oo aan iska burburi karin, ana adag tahayba sida lagu jebiyaa ayaa waddankaas u dhisan. Wayna runtii adkaan doontaa haddaan dee ciidamadu aanay waddanka qabsan oo maaragtay xoog aan lagu maquunin, way adagtahay si lagu burburiyo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineere, waa garanay. Haatan haddii Iiraan ay durbo ku dhawaaqday in markaas maamul bedela madaxdii la laayey oo hawshii sii wada ay bilaabayaan, horey aynu u aragnay dagaalkii sanadkii hore, madaxdii khubradii nuclearka la laayey, saraakiishii baa laayey, haddana Iiraan way sii socotay. Hadda waxaa la dilay odayga iyo dhowr qof oo laftigooduba muhiim ah oo aan la dhayalsan karaynin. Haddana dagaalkuna 24 saac ayuu jiraa. Maxaynu ka filan karnaa Iiraan 24-ka saac ee soo socda markaad eegtid tiimkan cusub oo la dhisayo iyo dhiiggan cusub oo ay ku shubayaan dowladda?
Cabdixafiidow, runtii Iiraan wax badan baa isbedeli kara, wax badanna way dhici karaan. Waa xaqiiqda runta marka laga hadlo. Nimankan hadda la laayey, marka laga reebo Ayatollah Cali Khamenei, ragga kale la laayey runtii waa rag yimid kadib dagaalkii 12-ka cisho. Madaxdii hore rag lagu bedelay weeye. Taliyaha hadda ilaalada kacaanka, iyagoo dhanuba ilaa 12-kii dagaalka 12-ka cisho wixii ka dambeeyey ayay xukunka hayeen, iyo taliyaha ciidanka qaranka. Waxa maxaa laga filan karaa? Su-aashaada haddaan usoo laabto, Iiraan waxaa laga filan karaa inay weerarada sii laba kaclayso. Iiraan taageero badan bay heshay, Shiic oo dhan baa taageertay. Kacdoonnada aad u jeedaahi waa kacdoonno laftigoodu wata ama mataqaanaa bannaanka soo dhigaya inay hiilo heli karto. Arrimahaasu niyadday u dhisayaan Iiraan. Waxaana hubaal ah dagaalku waa bilow. Waxaa hubaal ah Iiraan in laga filan karo in ay wax badan baabi'iso. Waxaa hadda cabsi weyn laga qabaa arrinta Khaliijka ka socota, walwal badan baa laga qabaa. Iiraan waxay u samaynaysaa arrintaana laleeyahay in ay qasabto in dagaalka la joojiyo. Khaliijka culayska ugu badan waxay u saarayso, weliba duqaynta ugu badan hadda Khaliijkay ku socotaa. Waxay uga socotaana hadda waddankii Cumaan oo la yidhi lama taaban shalay, maanta waxaa laleeyahay duqayn baa ka dhacday ayaa laleeyahay, sida wararka qaar ay sheegayaan. In wararkaas si fiican loo xaqiijiyana waa loo baahan yahay inaan si fiican u eegno, laakiin xogta aan helayo waxay sheegayaan in la duqayno ay ka dhacday meesha. Arrimahaasi waxaa la doonayaa in cadaadis lagu saaro waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka in dagaalka la joojiyo. In ma garanaysaa isbeddel baa dhici kara. Waxaa dhici kara xataa waddamada dhexdooda in mataqaan isbeddel ka dhaco, arrintu faraha ka baxdo. Wadaadadan cigaalada wataa ee madaxa bahalka madow ku duubtay, iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa xukunkooda u wada baqayaan, xaaladdu ay meel adag taagan tahay. Sacuudiga u malayn maayo, Sacuudigu waddan weyn weeye. Markaad eegto juqraafi ahaana meelaha laga xukumo sida Jidde iyo iisheeg Riyaad iyo Madiine iyo Maka iyo waxaasoo dhan waa ka fog yihiinoo dhinaca galbeedkay xigaan, dhinaca Red Seaga dhinaceeday xigaan. Marka Sacuudiga waxaa laga yaabaa meelaha saldhigyadu ku yaallaanna waxay xigaan dhinaca bariga ah ee maaragtay saxaaraha iyo Khaliijka, waddamadan dhulkaas ku aadan ayay saldhigyadu jiraan. Laakiin waddamadan yaryarka, Kuwait iyo Qatar iyo, runtii waxay u badan tahay in ay maaragtay Imaaraadka iyo inay si sahla ku burburi karaan. Haddii duqayntan asbuuc ku socoto, way ku adkaan doontaa si usii jiraan. Runtii aad bay u adkaan doontaa. Taas ayaana keenaysa inay cadaadis saaraan maaragtay wadamadii waddanka Maraykanka sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Dhinaca kale, Israa'iil lafteeda shacabka cabashay already keeneen. Waxa weye intee in lag baa godadka lagu jiraya? Wixii la yidhi waa lasoo afjaraya, bal soo afjara horta, mase weli maaragtay amaaba lasoo afjari kari waayo. Walwalka ugu weyna Israa'iil haysta waxay tahay Arma Iiraan lasoo afjari kari waayaa. Dabeetana Iiraan cusub oo dagaalkii ka qaaday guul, oo runtii dagaalkoo maanta la joojiyaa Iiraan bay guul u tahay, sababtoo dharbaaxooyin xoog labay geysatay, waxay mataqaana gobolkii o dhan bay ololisay. Marka kaartadeedaana saa ku dhisanba in aysan Israa'iiliyiintuna madaxa kor u qaadin, kuwa Khaliijkaana madaxa kor u qaadin, wixii kaley tuuriyeyn karaanna ay tuuriyeeyaan. Kulle taageerada caalamkuna meesha kama maqna, oo caalamkao dhan dagaalkan raalli kama aha. Maceeshadii shidaalkii cirka wuu laba jibaarmay hadda, barmiilkii shidaalka ahaa wuuna sii qaaliyoobi doonaa mara maalinta ka dambayso dagaalku sii socdoba. Cadaadiskaasi intee in la eg ayay Maraykan iyo Israa'iil hayn doonaan? Cabdixaafid oo kugu soo wareejiyey.
Aad iyo aad, injineer. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrimaha dhaqaalaha ayaa soo hadal qaaday. Imaaraadku waxaynu ognahay malaayiin dadu inay dhabahaas ay maraan oo dunida isaga gooshaya. Marka laga soo tago shidaalka iyo Hormuus oo haatan xiran, suurtagal ay tahay in sidoo kale badda Cas Xuutiyiintu ay xiraan sida la sheegayo, oo kanaalka Suweys wax u gudba la waayi doono, iyo Yurub shidaalkana ay ku tiirsan yahay dhaqaalahooda. Haddii diyaaradihii iyo duulimaadkii ay joogsadeen, khasaare dhaqaale oo intee leeg ayaa ku socda wadamada Khaliijka iyo Israa'iilba?
Wax la xisaabi kara maaha. Horta aan ka bilowna Israa'iil. Israa'iil lama shaqo tago, gebigeeda waa lama shaqo tago. Warshadihii waa gubanayaan, oo Haifa waxa weeye iyo Tel Aviv waa meelaha ugu daran, inkastoo hadda saaka weeraro aad iyo aad u culculus laga sheegay ilaa shalayba ilaa xalay Jerusalem. Waxaan mar walba aan la ilaawey oo aan laga hadlin Israa'iiliyiintu dhibaatada iyo cadaadiska ay ku hayaan dadka Falastiiniinta ah. Daanta Galbeed. Daanta Galbeed wiishka ma maqlaan. Dadka Yuhuudda ee Daanta Galbeed degan ee settlerska ah, telefoonkoodu wiishka ugu soo dhacaa. Marka khataru soo socoto, telefoonkoodu ugu soo dhacaa, wuxuu ugu soo dhacaa wiish kalena way maqlaan, oo iyagu meelaha ay joogaan waxaa alaarmkaasaa loogu xiray. Godaday leeyihin oo godadkaas ay galaan.
Falastiiniintu goday galaan xataa ma laha, sooma, engineer?
Goday galaan ma laha. Falastiiniinta keliyana maahee, xataa Cabdicaafida waxyaabahaad la yaabaysid waxa weeye, Falastiiniinta keliya maaha, Carabta degan, dhowr milyan oo Carabaha waxay degan yihiin Israa'iil. Carabta degan halkaas iyo kuwa madowga, waxaa jira dad badan oo madoobo dee Etoobiya iyo meelaha laga soo aruuriyo oo la keenay meesha, oo wada meesha de iyo Afrikaan badan baa degan. Kuwaasu laftoodu waa looma ooyaan oo godaday galaan ma laha. Hadday wax ka soo haraan nimankan caddaanka settlerska ah ee reer Yurub ka yimid, markay wax ka soo haraan laga yaabaa iyaga in la yidhaahdo meelaha madaxa geliya. Marka baashu dabaqad bay ku dhisan tahay, Cabdixafiidow. Israa'iil dabaqad bay ku dhisan tahay. Ninka cad baa awoodda leh, isagaa meesha haysta. Nimanka niman caddaana waay, niman ma aha Bariga Dhexe meesha ka yimid. Nimankan waa niman Russia iyo Ukraine iyo Poland iyo dhulkaas ka soo guuray.
New Jersey kuwa ka Maraykan oo badan.
Maraykanku haa, waa badan yihiin, laakiin dee nimanka waxa ugu badan reer bariga ugu badan. Hadda waddanka Israa'iil 30% af Ruush bay ku hadlaan. Luuqadda Ruushka waa luuqadda labaad ee ku xigta afka Hibriga. Afka ay ku hadlaan Yibriga, Hibruga, afkaas luuqadda ku xigta waa Ruush. Marka waxa weeye dadkaasaa meesha haysta, waana dad cusuriyiin ah oo nacaybkii ka batay, oo xataa maanta iyagaan xataa isjeclayn. Maanta haddii ay waxoo dhan ka adkaadaan oo iyagu ay dhulka Carab oo dhan qabsadaan, waa sida ay u socdaan, ujeedka ay leeyihin waxa weeye inay dhulka oo dhan wada qabsadaan, labada webi dhexdooda, webiga Nileka iyo webiga Efrat ee Baqdaad mara, intaa u dhexaysa inay qabsadaan. Hadday maanta qabsadaan, iyaga xataa isma jeclo. Dad maaragtay maaha inay maaragtay islaayaan bay qarka u saaran yihiin dadku. Dad ma ogtahay, dad cajiib ha. Marka runtii haddaan usoo laabto su-aashaada, haddaan usoo laabto, waxaa dhaqaale ahaan Israa'iil halkaasay ka taagan tahay. Waddamadii Khaliijka iyaguna dhaqaale ahaan, inkastoo lalahaa wiiggii hadda ugu dambeeyey malaa waa loo sheegay in dagaal ku dhacayo, Shidaal laba jibaara ayay soo saarayeen oo aad u badan oo kayd badan baa lasdhigayay. Haddana waxa weeye waxaanu dee dunidii oo dhan baa shidaalka laga iibiyaa. Waxaa suuq helaya waa Ruushka iyo mataqaanaa waddamadaas ayaa shidaalkoodii iibsamaya. Ciraaq, bahalka Iiraan oo Chineska ayaa 80% Chineska shidaalka wuxuu ka qaadanaya Iiraan, meeshu ka baxaya iyada lafteeda. Marka taasaa iyada lafteeda kalifaysa in maaragtay ay maceeshada caalamka oo dhan cirkaa isku shareerto. Dagaalkana hadduu asbuuc socdo ay adkaan doonto. Hadda dagaalkii 12-ka cisho lama xirin Hormus, lama xirin, waa furay. Hadda waa markii ugu horreysay oo la xiro mariinkaas Persian Gulfka, oo marka laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan wixii ka dambeeyey marnaba lama xirin.
Sideetamayadii.
Ha, 80-kii wixii ka dambeeyey marnaba lama xirin. Waxaa kaloo halisa in ay Iiraantu miineeyaan badda ama mariinka oo dhanba ay miineeyaan ayaa iyada lafteeda halis ah, oo maraakiibta ay mari kari waayaan. In miinada la saarana waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaynu noqonaysaa laba mid: in dagaalkan siday noqotaba qaab lagu joojiyo iyo lana yidhaahdo, Donald Trump uu yidhaahdo, wixii waa burburinay, waa baabiinay, shacabkooda u taalla hadday iska dulqaadayaan iyo haddii kale. Waa wax arrin, waa qodob dhici karaya. Qodobka labaada dhici kara waxay tahay in ciidan luga meesha la geliyo. Ciidan lugu hadda meesha 40,000 baa jooga ciidamada Maraykanka. Ciidan lugu si ay ku gelayaan way aad iyo aad u adagtahay. Waxaan ka soo iloobay, waxaa saaka gubanaysay Erbil. Erbil oo ah qaybta waqooyiga ee Ciraaq ee ay haystaan mataqaanaa Kurduda ay haystaan, saaka waa gubanaysa. Duqayn aad iyo aad u culus baa loo geystay. Marka Iiraan maantay waxay joogtaa heer ay bahashii qaybiso, xanuunka nala qaybsado. Dagaalku ma noqon doono dagaal Iiraan ku kooban. Halka ay ka duulayaan waa halkaas, waana sida ay ku bilaabeen in Khaliijka kama joojinayaan ilaa dagaalkaasu istaago. Khaliijka way garaacayaan.
Injineer, mar kastoo ay Khaliijka ay garaacaan, maciishada iyo shidaalku cirka uu ku dhago, arrintaas culays ayay saaraysaa Donald Trump aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay waddamadan shidaalku Donald Trump bay la hadlayeen, waxaan uma dulqaadan karno. Dagaalkiina waa daba dheeraaday, nimankiina haddayba dib isku abaabulayaan, dowlad cusub samaysanayaan. Arrintu wejiyo kale ayay yeelan kartaa, soo maha?
Aad iyo aad wejiyo badan bay yeelan kartaa. Waxay keeni kartaa, fiiri, waxbaa isku soo beegma horta cajiib ah oo nala ka rabo xataa inaan maskaxiyan annaga lafteennu aan inta dhuuqno, aan mataqaana aan fahamno. Dagaalkan dagaal baa ka horreeyey 2 maalmood. Dagaalkan intuusan dhicin, Bakistan iyo Afghanistan baa isku qaadqaaday.
Waa saas.
Bakistan waxay sheegtay in Indiya ay hubaynayso Afghanistan. Marka halkaasna bahal baa ka curatay. Arrintu way ballaaran kartaa, dagaalku wuu fidi karaya. Wadamo badan oo waxaa jira, xataa waxaan maqlaynay cabsi badan laga qabaa Bariga Africa, khaasatan Ethiopia inay dagaal qaado ayaa cabsi badan laga qabaa, oo Eritrea ku qaado amaba ay badday raadinaysa badaha Soomaalida ay iska qaadato.
Injineer, waxaan kaloo arkay warar kale oo laftigooda sheegaya in ay Tigreega dib isugu dhici doonaan.
Ya.
Etoobiya gudaheeda Tigreegi.
Ha, warkaas waa jiraa oo Tigreega hadda waxay sameeyeen runtii mudaharaadyaa ka dhacay dowladda federaalka kasoo horjeeda, isku soo bax ballaarana ka dhacay shalay iyo daraad iyo ka socday. Marka halkaas lafteeda arrin culus baa ka jirta. Tigreeguna kicitaankan Tigreega Eritrea dan weyn baa ugu jirta, sababtoo ah waayahan oo dhan baa Abi Axmed wuxuu doonayay inuu qabsado badda Casab oo uu leeyahay dekedda annagaa markii horeba dhisanay oo lahayd. Marka dood culus baa halkaa ka taagan iyadana. Marka dagaalkan inuu fido. Midda kale, nimanka la yidhaahdo Xuutiyiintu gobolka oo dhan waa weeraraynaa bay yidhaahdeen. Waxaa dhici karta xataa dhinaca Somalilandta inay maaragtay wax u tuuriyeeyaana dhici karta, sababtoo ah waxay leeyihiin Israa'iil baa meesha timid oo dekeda Berbera soo istaagtay. Arrintaas lafteeda Warar ka soo baxay dhinaca Xuutiyiinta weeye, way xirayaan mariinkana sida iyaguba sheegeen.
Oo injineer, may hadday Israa'iil ay rabaan in la dagaalamaan, ma Israa'iil aadaan? Maxay shacabkeena usoo weeraraya?
Waa gardarro de. Waxa weeye, moogtahay, bahashu mar haddii dagaalku Iiraan, hadalkaas hadal fiican weeye. Iiraan baa waxaa la yidhi, maxaad haddaad cid la dagaalamaysaan, Maraykan iyo waxaa idin weeraray iyo Israa'iile, maxaad Carabtaa ka rabtaa? Marka su-aashu eeg, bahashu ha way isku xiran tahay. Waxa weeye, wuxuu ku leeyahay ninkan Carabkaa waa meesha la iga soo duulayo, waxaa yaalla saldhigyo, mataqaana, magaranaysaa, uu leeyahay Maraykan iyo ay leeyihiin iyo Israa'iil iyo ay maamulaan ayaa meeshan yaalla. Xuutiyiintu waxay leeyihin dhinacan Soomaaliyana waxaa jira, maarata, wax ay Israa'iil agab ay leedahay yaalla. Meesha marmarsiyaha laftiisu ayaa noocaas ah. Runtii xaaladda aad iyo aaday u kacsan tahay, dhibaatooyin badan baa gobolka o dhan soo food saari kara dagaalkaana. Aniga kulle waxaan idhi waa dagaalkii saddexaad ee dunida. Donald Trump iyo Netanyahu ayagaa dagaalkan bilaabay, ayagaana iskale. Su-aashu waxay tahay, ma joojin karaan iyagu? Kulley hadda saasaanta u muuqato waqtiga xaadirka waa laga yaabaa inay joojin karaan, laakiin dagaalkan hadduu sii socdo waxaa dhici karta inuu gaaro heer aan la joojin karin, heer dowlado kale ay ku biiraan, heer dadyo kale ay dagaalka galaan, heer dagaalka dagaal diimeed loo bedelo, heer dagaalka uu mataqaanaa uu wejigiisa dhan uu isbedelo inay dhacdo ayaa dhici karta. Waa wax suurtagal ah, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, hoos ayaan kusoo qaban doonaa channelka injineerka haddii Allah ugu dala yidhaahdo. Wararka ugu dambeeyey iyo faallada adduunka halkaas ayaa kala soconaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin injineer, waa kuu mahad celinaya. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah ugu dala yidhaahdo, daawadayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.